Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii sideedaad iyo kitaabkeenii Xaadi Alarwaax ilaa Bilaadi Alafraax. Ibnu Qayim raximahullah wuxuu uga hadlayaa halkan alguraf almabniya, ee qolalkii la dhisay, qolal sare wey. Guraf waa VIP da, qolalka sare ee loogu talagalay dadka muhimka ah oo kale, iyo salaamulmalaa'ika, malaa'igtu inay salaamayso, waa abaal Ilaahay subxaanahu watacaala uu siinaya baa layidhi dadka ku sabray, weliba dadka jaahiliinta ah su-aalahooda iyo khitaabka iyo aflagaadadooda ku sabraya diinta Ilaahay darteed loo dhibayo ayaa Alla ku abaalmariyaa. Laakin aladiina ataqow rabbahum lahum gurafun min fawqiha gurafun mabniya. Dadka Alla ka baqa subxaanahu wa tacaala waxay helayaan guraf, waa qolal sare oo korkoodana qolal sare oo kale ay si sii dul saarsaaran weliba la dhisay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka waramay inay yihiin qolol qolol kor saaran oo la dhisay. Binahaas iyo dhismahaasna waa mid xaqiiqa ah baa la yidhi, si ayna naftu u moodin uun shay layska tamthiilinayo, laakiin inay loo sheego inay tahay dhab arrintaas iyada ah. Quraf oo la dhisay oo iswada dul saaran weeye. Mabniya waa sifada iyo qaabka weliba loo dhisay, murtafica sarreysa, manaasisheeda iyo boosaskeeduna meel sare ay ku yaalaan. Ulaa'ika yujzawna algurfata bimaa sabaruu. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi waxaa lagu abaalmarinayaa algurfa, alguraf waa meel sare, sabirkooda dartood baa lagu abaalmarinayaa. Marka waa gurafkaasina waa jinsigii jannada oo kale. Bal waxaad fiirisaa jazaha iyo abaalmarka Rabbi subxaanahu wa tacaala dadkaas sida uu uga dhigay, oo ah in lagu abaalmariyey alguraf iyo weliba altaxiya, salaan iyo assalaam, iyo lagu wada abaalmariyey muqaabilkii sabirkoodii ay ku sabreen dadka jaahiliinta ah dhibaatada ay u geysanayeen bay ku sabreen. Anhaaruljanna buu haddana sheekhu ka hadlay, jannada iyo webiyaasha ay leedahay iyo inay yihiin kuwa ugu sharaab ahaan ugu fiican. Qur-aanka mawaadic kathiira, meelo badan bay arrintaa ku soo celceliyey. Jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar fi suurati Albaqara, wa fi suura waxaa kaloo Towba, jannaatin tajrii taxtaha baa layidhi, yacni waa janno ay soconayso hoosteeda alanhaar, webiyaashii baa soconay. Tajrii min taxtihim alanhaar, Alacraaf, waxaa soconaya hoostooda dadkaas markay sariiraha iyo meesha loogu talagalay ay ku jiifaan baa hoostooda webiyaal ayaa soconaya. Arrintaasi waxay ku tusin baa la yidhahdaa. Ibnulqayim wuxuu yihi saddex arrimood baan aayadaha ka qaadanaynaa. Midda ugu horeysa waxaa weeye wujuudu lanhaari fiiha xaqiiqa, webiyaashani inay jiraani waa xaqiiqa sugan weeye. Ta labaadna waxaa weeyaan inay tahay jaariya laa waaqifa, webiyaashu way socdaan ee ma taagna. Tan saddexaadna waxaa weeyaan dadka qurafta ay degan yihiin iyo meeshay degan yihiin iyo qasriga iyo building ay degan yihiin iyo basaatiintu ah beeraha ay dhex degan yihiin baa hoostooda waxaa ka socda webiyaashan baa ka socda. Rabbi waa kii lahaa mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun fiiha anhaaru min maa'in gayri aasinin waanhaaru min labanin lam yatagayar طacmuh waanhaaru min khamrin ladatin lishaaribiina waanhaaru min casalin musafaa walahum fiiha min kuli athamaraati wamagfiratu min rabbihim. Haddaba afartaa webi fii suurati Muxamed Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay, wuxuuna ka anfiyey mid walba oo ka mid ah wax aafa iyo dhibaatada adduunka lagu yaqaanuu ka anfiyey. Aafatulmaa, biyaha waxaa la dhaha aafadoodu waa inay hadday daahaan inay isbedelaan oo midabkoodu bedelmo oo dhadhankoodu bedelmo, kuwaasi way ka nasahan yihiin, jannada kuma jiraan arrinta noocaasi. Caanaha iyagana aafadoodu waa inay isbedelaan dhadhankoodii oo ciir oo kale ay noqdaan, kuwa jannadu sidaas ma aha.
Khamrada aafadeedu waxa weeyaan in iyadana dhadhankeedii isbedelo, ee macaanna uu aysan adduunka aysan ama aysan ku lahayn. Marka taasina sidaas ma aha. Casalka oo malabka isagana waa inaan uusan saafi, aafadiisu waa inuusan saafi ahayn, oo malabka marka la kala saaro xabag barshaa la yidhaahdaa lakala bixiyo, waa inuusan ahayn. Laakiin kan xagga jiraay isagu sidaa weligii isagu mae, waa musafa, mid la saafi laga dhigay ayuu noqonayaa. Marka arrimahaasi waa arrimo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abaalmarinayo dadka jannadiisa uu ku marti qaaday ayuu Alla ku abaalmarin subxaanahu wa tacaala. Mana le khamradaa xitaa aakhare ay ku helayaan ma aha sidii tii adduunka ahayd oo dhafoor xanuunka iyo waalida iyo qaylada iyo xumaanta iyo waxaasoo dhan lahayd ma aha. Waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay dadka uu doortay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay webiyaashaa haynagu marti qaado, jannadiisana Allah haynagu marti qaado, haynoo ogolaado. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum.